Doolarlaha ah ayaan ka qaataa kharash go-an. Sharciga muxuu ka qabaa ama shareecadu ma ogoshahay?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan filayaa waa laba shaqo sidaan su-aasha ka fahmay: dilaal iyo wakiil. Qofaad lacagta ka soo qaaday ama doolarka soo qaad ama birta soo qaad, aad uga soo qaaday inaad u soo sarrifayso, hadduu sidaa kugu dhiibay, mowqifka fiqhigii wakiil baad u tahay. Xoolihiisii buu kuu dhiibay, iisoo sarrif buu ku yidhi, idan tasarruf buu ku siiyey inaad soo beddesho. Ninka iyo adiga waxaa idinka dhexeeya waa wakiilnimo, wakiil baad ka tahay. Wakiilnimada labadaba waa la ogol yahay inaad wax kula heshiisa uu ku siinayo. Waxaa lagu heshiinayaay waxaad labadiina ku wada hadasheenna waa noqon karaa, wax curfi oo sicir suuq oo la yaqaanna waa noqon karaa, oo noqonaya almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Fii sabiilillahina waa noqon karaa inaad usoo sarrifto oo shaqo usoo qabato oodan isaga waxba ka qaadan. Taas haddaba waa bannaan tahay. Welina sarif iyo yadan biyadin lama gaadhin. Qofkan xoolihiisii adaa haya, wakiilka oo booskiisii jooga, ninka aad u geynayso markaad kala sarrifanaysaan waa inaad idinkoo wada jooga kala dhammaataan, isaguna wixii sii qaataa, adiguna ninkaad wakiilka ka ahayd wixii sii guddoontaa. Intaad wakiilka ka ahayd waxay kugu leedahay inaad naasix u noqoto ood xoolahoodii suuqa sicirkiisii ugu soo sarrifto. Haddaad wax ka qaadanayso, xalaal iftiin baa la qashaaye, shaqada waxaasaan kuugu qaban leh, laakiin hay labaha isku darin. Isagiina inaad tiraahdo bilaash baan kuugu shaqaynayaa, hadhowna khidmadaad ka goosata isagoon ogeyn ood uga dhigta sicirkii suuqa lagu soo sarrifay intaa adu ka soo celisay inay tahay, masaladaa khiyaano wey, masaladaa khiyaano wey. Waxaa laga yaaba intaa iyo ka badan sharcigu inuu ku ogol yahay, laakiin inaad kula heshiiso si cad, inaad tiraahdo qiimuhu intaas weeye, de waxaa lagu soo gado anigu dilaal ama commission intaa boqolkiiba ama intaasoo go-an baan kaa rabaa, iyo shaqaan qabanaya, waan baxayaa, meel baan aadaya, waan soo noqonaya. Ka haddaad wax ka qaadato, ujuuradaadu dilaal ma aha, waa wakiil biujra waay. Wakiil ujuuro qaatay oo shaqo qabtay, shaqaduu soo qabtayna wax lagu siiyaa noqonay. Khiyaanada ka ilaali. Ninkaad wax u geysay weeye masalada dilaalku. Ninkaa meeshaasuu fadhiyaa, doolar buu haystaa, bir buu u sarrifa, kubuu u bedelaa, dilaaley buu dirsadaa, wuxuu yidhahdaa ninkii wax ii keena waxaasaan siinaya. Saas miyaa waxa jira? Waad soo qaaday, dad baad soo qalqaalisay, anaa og baa tiri anaa idiin soo sarrifaya, anaa nin haya baan ka soo qaatay. Isagii aad u tiri waxaa tiri lacagtii waata, birtii waan wadaa, lacagtan sarrif, anna keenitaankiida waxbaan kaa rabaa, keenitaankan kuu keenay. Isaga haddaad waxaad ku heshiisaanan kuwan ka go'nayn waad ka qaadan kartaa. Taasi dilaal baa la yidhaahdaa. Dilaalkuna abwaabta fiqhiga ragga axkaamta akhrisanayayo wuxuu galaa baabuljacaala. Ta hore waa baabulwakaala, wakiil buu jira. Tan laakiin dilaalku qofkii waxaa ii keena waxaasaan siin, waa qofkii baadidaa ii soo hela waxaasaan siin, wacdigii jacaaladoo kaleeta waay. Baabu shuruudii jacaalada ay u dhowdahay. Baabu samsarana waa la yidhahdaa. Xadiidkana laa yakuunu simsaara. Dilaaleydu waa curfi soo jiray, hadduu shaqo nadiifa qabto waa la ogolyahay. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay u dhowdahay su-aashii uu sheekhu ka jawaabay, oo doolarkii iyo sarifkii bay galaysaa. Wuxuuna leeyahay saa'ilku: lacag bir ah ayaan haystaa, doolar ayaan u baahday.
Doolarkiibaa doolarkii buu yidhi oo kaash ahna Etoobiya lagama helo, lagamana ogola. Muddo kadib ayuuna isoo gaadhaa doolarkii, ee sharcigu muxuu ka qabaa?
Alxamdulilah. Laba lacagood marka la isku sarrifayo, laba arrimood unbaa laga fiiriyaa: qiimaha lagu kala sarrifanayo iyo sida loo kala qaadanayo. Qiimaha lagu sarrifanayo hadday kala duwan yihiin labada lacagood, oy dollar iyo bir oo kale yihiin, qiimo go-an ma laha, waa labada qof waxay ku heshiiyeen. Saa darteed xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi oo asagii ahaa: faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum, inta aad rabtaan gada, idaa kaana yadan biyad. Qaybta labaad waa qodobka labaad ee kala qaadashada. Laakiin hadday isku lacag nooca tahay oo bir bir lagu gadayo tahay, mithlan bimithlin bay u baahan, isla ekaato. Hadday laakiin laba lacagood oo kala duwan yihiin, waa labada qof hadda waxay ku heshiiyaan, ama suuqa sicirkiisa ha noqdo ama ha ka yaraado ama ha ka bado, waa laba qof oo wax kala gadanaya. Biyahan haddaad gadanayso, haddii qiimo kala duwan baa laga yaabaa dukaamada magaalada in lagu gado. Doolarkaad gadanaysa kana qiimaad kaga gadan kartaa, kaana qiimo. 100-ka isku taalla qiimaa lagu gadi karaa, 50-kana isku taallana qiimo, 20-ka qiimo, 10-ka qiimo. Fabiicu kayfa shi'tum taa caamka ay soo geli. Qadiyadda labaad kala qaadashada weeye. Idaa kaana yadan biyadi. Maxaa yadan biyadin sharcigu u adkeeyey lacagta sarifka ah? Shareecadu waxaa ujeedadeeda ahayd ma aha, ujeedadeedu waxaa weeye aan dhaho in la yareeyo ka ganacsiga lacagaha, waxa sicir bararka lafdhabarta u ah, noloshana qaaliyeeya waa lacagtu markay badeecad sideedii ganacsi gasho. Asaaska sicir bararku halkaa wey. Markii la yidhaahdo doolarkii iyo birkii baa ganacsi ah oo sida badeecaddii ah, isagii baa cirka isku shareeray, lacagtii baa qiimo beeli. Isku shareerkeedaasna badeecaddii iyo nolosha oo dhan baa kici. Dowladaha markii dhaqaalahooda la duminayo, sarifka lacagaha ka ganacsigoodaa lagu ciyaaraa, way hadiya dowlad kale ka shaqeeyaan, markaasuu lacagtu intay dhacdo qaar uu sicir bararku cirka isku shareeraa. Shareecada islaamku siyaasadda dhaqaale ee waaga horeba nabigu dejiya salaam waa in la adkeeyo ka ganacsiga lacagta si aan noloshu qaali u noqon, sicir bararkuna uusan u xad dhaafin. Hadda sicir bararka laga sheeganayo halkan soo doolarka cirka isku shareeray maaha. Saa darteed nabigu wuxuu ku jideeyey yadan biyadin, ama lacagtu isku mid ha ahaato ama ha kala duwanaato, yadan biyadin, gacanka hood. Gacanka hoodu laba qayboodba waa inaad kala guddoontaan. Markuu kaa guddoomaya taada, adna tiisa waa inaad guddoontaa. Walidaalika riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan walaysa baynakumaa shay, isagoo waxba idinku soo dhimanayn, waxba isugu keenahay, qaar baaqi aan isku lahayn, waa inaad kala tagtaan. Kala guddoonkaasi ama xaqiiqi buu noqon karaa la kala guddoomayo, ama wuxuu noqon karaa xukum ahaanoo lacag account lagu shubay ama jeeg lagu kala qaatay buu noqon karaa. Haddaan labadaa midna ahayn, ama xaqiiqatan yadan biyadin loo kala qaatay, ama xukman jeeg iyo akoon wax ku dhacay loo kala qaatay aynan ahayn oo lagu kala guddoomayey, waxaan electronic moneyga la yidhaahdo, lacagtan electroniga lagu kala guddoomaye, e-bir iyo M-Pesa iyo kusoo dhacaan ahayn. E-birtu lacag kaasha ma hayside, nambaro qoran baa lacagta haysa, waa nambaro qoran, waa electronic money. Tii kale ma aha bitcoin iyo waxaan ka hadlaya. Lacagtan waraaq qoraal baad haysaa iyo nambaro qoran oo e-birka intaasaa kugu jirtaa lagu leeyahay, laakiin waxaad gacan ku haysa ma laha. Laakiin nin lacag haystaa.
Labadaa haddii la waayo, yadan biyadintaas ama xukman ama xaqiiqatan ah, beecaasi waa beec riba ah, beecaasi waa beec riba ah. Marka waa inaad iska dayso, wax kaloo xalaala ka ganacso. Khayr Allah idin siiyo, wabilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh. Asal Allah subxaana wa tacaala yajcal fi miisaani xasanaatik. Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: kitaab furku ama baabka waxa loo yaqaano ama qardhaasta maxay ka qabtaa diinta?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay waxa la qoray waxa uu yahay. Haddii aayado Qur'aana iyo dikri iyo wax wanaagsan oo la yaqaano la qoro, cala saxiixi way bannaan tahay. Adkaar waxaa jirta lagu Xirsi xidha labada waaberi marka la seexanayo. Dadka qaar waxaa jira ilmo yar yara oon akhrisan karin, inta loo qoro haddii loo xidho dhib ma laha, laakiin haddana waxaa la dhahayaa wixii wasakha iyo meel xun in la dhigo, wixii Qur'aan iyo dikriya ha laga ilaaliyo. Sidaasaana raajixa way samayn jireen rag taabiciintiya, lagana wariyay Cabdillahi bin Camr bin Caasiyo inay sameeyeen. Hadduu wax kaloo baas yahay waxa ku qoran oo Mujarabaatu Daylali laga keenay, oo Shamsulmacaarif laga soo gooriyey, oo Awfaaqa laga keenay, oo laga keenay Tadkiradii Daawuud al Anfaaki, oo kutubtii talaasimtiya laga keenay, magacyada shayaadiinta iyo jinka, faraaqyadan dhibicyada iyo xarfaha iyo qoraalka leh, xidigta shangeeska ah ee afarta gees midba xaraf lagaga qorayo, meelana dhibcaha loo yeelayo, afar geeskan isdhaafsanee sida calaamadan telefoonka ku taallay hashka la yidhahdo kale ah ee
Kan doolarlaha ah ayaan ka qaataa kharash go-an, sharciga muxuu ka qabaa ama shareecada ma ogoshahay?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan filayaa waa laba shaqo sidaan su-aasha ka fahmay: dilaal iyo wakiil. Qofaad lacagta ka soo qaaday ama doolarka soo qaad ama birta soo qaad, aad uga soo qaaday inaad u soo sarrifayso, hadduu sidaa kugu dhiibay, mowqifka fiqhigii wakiil baad u tahay. Xoolihiisii buu kuu dhiibay, iisoo sarrif buu ku yidhi, idan tasarruf buu ku siiyey inaad soo beddesho. Ninka iyo adiga waxa idinka dhexeeya waa wakiilnimo, wakiil baad ka tahay. Wakiilnimada labadaba waa la ogol yahay inaad wax kula heshiisa uu ku siinayo. Waxaa lagu heshiinayaay waxaad labadiina ku wada hadasheenna waa noqon karaa, wax curfi oo sicir suuq oo la yaqaanna waa noqon karaa, oo noqonaya almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Fii sabiilillahina waa noqon karaa inaad usoo sarrifto oo shaqo usoo qabato oodan isaga waxba ka qaadan. Taas haddaba waa bannaan tahay. Welina sarif iyo yadan biyadin lama gaadhin. Qofkan xoolihiisii adaa haya wakiilka oo booskiisii jooga, ninka aad u geynayso markaad kala sarrifanaysaan waa inaad idinkoo wada jooga kala dhammaataan, isaguna wixii sii qaataa, adiguna ninkaad wakiilka ka ahayd wixii sii guddoontaa. Ciddaad wakiilka ka ahayd waxay kugu leedahay inaad naasix u noqoto ood xoolahoodii suuqa sicirkiisii ugu soo sarrifto. Haddaad wax ka qaadanayso, xalaal iftiin baa la qashaaye, shaqada waxaasaan kuugu qaban leh, laakiin hay labaha isku darin. Isagiina inaad tiraahdo bilaash baan kuugu shaqaynayaa, hadhowna khidmadaad ka goosata isagoon ogeyn ood uga dhigta sicirkii suuqa lagu soo sarrifay intaa adu ka soo celisay inay tahay, masaladaa khiyaano wey, masaladaa khiyaano wey. Waxaa laga yaaba intaa iyo ka badan sharcigu inuu ku ogol yahay.
Laakiin inaad kula heshiiso si cad, inaad tiraahdo qiimuhu intaas weeye, de waxaa lagu soo gado anigu dilaal ama commission intaa boqolkiiba ama intaasoo go-an baan kaa rabaa, iyo shaqaan qabanaya, waan baxayaa, meel baan aadaya, waan soo noqonaya. Kaa haddaad wax ka qaadato, ujuuradaadu dilaal maaha, waa wakiil biujra waay. Wakiil ujuuro qaatay oo shaqo qabtay, shaqaduu soo qabtayna wax lagu siiyaa noqonay. Khiyaarada ka ilaali. Ninkaad wax u geysay weeye masalada dilaalku. Ninkaa meeshaasuu fadhiyaa, doolar buu haystaa, bir buu u sarrifa, u bedelaa, dilaaley buu dirsadaa, wuxuu yidhahdaa ninkii wax ii keena waxaasaan siinaya. Saas miyaa waxa jira? Waad soo qaaday, dad baa soo qalqaalisay, anaa og baa tiri anaa idiin soo sarrifaya, anaa nin haya baan ka soo qaatay, isagii aad u tiri waxaa tiri lacagtii waata, birtii waan wadaa, lacagtan sarrif, anna keenitaankiida waxbaan kaa rabaa, keenitaankan kuu keenay. Isaga haddaad waxaad ku heshiisaanan kuwan ka go'nayn waad ka qaadan kartaa. Taasi dilaal baa la yidhaahdaa. Dilaalkuna abwaabta fiqhiga ragga axkaamta akhrisanayayo wuxuu galaa baabuljacaala. Ta hore waa baabulwakaala, wakiil buu jira. Tan laakiin dilaalku qofkii waxaa ii keena waxaasaan siin, oo qofkii baadidaa ii soo hela waxaasaan siin, wacdigii jacaaladoo kaleeta waay. Baabu shuruudi jacaalada ay u dhowdahay, baabu samsarana waa la yidhahdaa. Xadiidkana laa yakuunu simsaara. Dilaalaydu waa curfi soo jiray, hadduu shaqo nadiifa qabto waa la ogolyahay. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay u dhowdahay su-aashii uu sheekhu ka jawaabay, oo doolarkii iyo sarifkii bay galaysaa. Wuxuuna leeyahay saa'ilku: lacag bir ah ayaan haystaa, doolar ayaan u baahday, doolarkiibaa doolarkii buu yidhi oo kaash ahna Etoobiya lagama helo, lagamana ogola. Muddo kadib ayuuna isoo gaadhaa doolarkii, ee sharcigu muxuu ka qabaa?
Alxamdulilah. Laba lacagood marka la isku sarrifayo, laba arrimood unbaa laga fiiriyaa: qiimaha lagu kala sarrifanayo iyo sida loo kala qaadanayo. Qiimaha lagu sarrifanayo hadday kala duwan yihiin labada lacagood, oy dollar iyo bir oo kale yihiin, qiimo go-an ma laha, waa labada qof waxay ku heshiiyeen. Saa darteed xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi waa asagii ahaa: faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum, intaad rabtaan gada, idaa kaana yadan biyad. Qaybta labaad waa qodobka labaad ee kala qaadashada. Laakiin hadday isku lacag nooca tahay oo bir bir lagu gadayo tahay, mithlan bimithlin bay u baahan inay isla ekaato. Hadday laakiin laba lacagood oo kala duwan yihiin, waa labada qof hadda waxay ku heshiiyaan, ama suuqa sicirkiisa ha noqdo ama ha ka yaraado ama ha ka bad, waa laba qof oo wax kala gadanaya. Biyahan haddaad gadanayso, haddii qiimo kala duwan baa laga yaabaa dukaamada magaalada in lagu gado. Doolarkaad gadanaysa kana qiimaad kaga gadan kartaa, kaana qiimo. 100-ka isku taalla qiimaa lagu gadi karaa, 50-kana isku taallana qiimo, 20-ka qiimo, 10-ka qiimo. Fabiicu kayfa shi'tum taa caamka ay soo geli. Qadiyadda labaad kala qaadashada weeye, idaa kaana yadan biyadi. Maxaa yadan biyadin sharcigu u adkeeyey lacagta sarifka ah? Shareecadu waxaa ujeedadeeda ahayd ma aha, ujeedadeedu waxaa weeye aan dhaho in la yareeyo ka ganacsiga lacagaha. Waxa sicir bararka lafdhabarta u ah noloshana qaaliyeeya waa lacagtu markay badeecad sideedii ganacsi gasho. Asaaska sicir bararku halkaa wey. Markii la yidhaahdo doolarkii iyo birkii baa ganacsi ah oo sida badeecadii ah, isagii baa cirka isku shareeray, lacagtii baa qiimo beeli. Isku shareerkeedaasna badeecadii iyo nolosha oo dhan baa kici. Dowladaha markii dhaqaalahooda la duminayo, Sarifka lacagaha ka ganacsigoodaa lagu ciyaaraa, way hadiya dowlad kale ka shaqeeyaan, markaasuu lacagtu intay dhacdo qaar uu sicir bararku cirka isku shareera. Shareecada islaamku siyaasadda dhaqaale ee waaga horeba nabigu dejiya salaam waa in la adkeeyo ka ganacsiga lacagta si aan noloshu qaali u noqon, sicir bararkuna uusan u xad dhaafin. Hadda sicir bararka laga sheeganaya halkan soo doolarka cirka isku shareeray maaha. Saa darteed nabigu wuxuu ku jideeyey yadan biyadin, ama lacagtu isku mid ha ahaato ama ha kala duwanaato, yadan biyadin, gacanka hood. Gacanka hoodu laba qayboodba waa inaad kala guddoontaan. Markuu kaa guddoomaya taada, adna tiisa waa inaad guddoontaa. Walidaalika riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan walaysa baynakumaa shay, isagoo wax idinku soo dhimanayn, waxba isugu keenahay, qaar baaqi aan isku lahayn, waa inaad kala tagtaan. Kala guddoonkaasi ama xaqiiqi buu noqon karaa la kala guddoomayo, ama wuxuu noqon karaa xukum ahaanoo lacag account lagu shubay ama jeeg lagu kala qaatay buu noqon karaa. Haddaan labadaa midna ahayn, ama xaqiiqatan yadan biyadin loo kala qaatay, ama xukman jeeg iyo akoon wax ku dhacay loo kala qaatay aynan ahayn oo lagu kala guddoomayey, waxaan electronic moneyga la yidhahdo, lacagtan electroniga lagu kala guddoomaye e-bir iyo M-Pesa iyo kusoo dhacaan ahayn. E-birtu lacag kaasha ma hayside, nambaro qoran baa lacagta haysa, waa nambaro qoran, waa electronic money. Tii kale ma aha bitcoin iyo waxaan ka hadlaya. Lacagtan waraaq qoraal baad haysaa iyo nambaro qoran oo e-birka intaasaa kugu jirtaa lagu leeyay, laakiin waxaad gacan ku haysa ma laha. Laakiin nin lacag haystaa lamid tahay, lacagtii qof haystoo guddoomaa lamid tahay. Labadaa haddii la waayo yadan biyadintaas ama xukman ama xaqiiqatan ah, beecaasi waa beec riba ah, beecaasi waa beec riba ah. Marka waa inaad iska dayso, wax kaloo xalaala ka ganacso. Khayr Allah idin siiyo, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh, asal Allah subxaana wa tacaala yajcal fi miisaani xasanaatik. Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay kitaab furku ama baabka waxa loo yaqaano ama qardhaasta maxay ka qabtaa diinta?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay waxa la qoray waxa uu yahay. Haddii aayado qur'aana iyo dikri iyo wax wanaagsan oo la yaqaano la qoro, cala saxiixi way bannaan tahay. Adkaar waxaa jirta lagu Xirsi xidha labada waaberi marka la seexanayo. Dadka qaar waxaa jira ilmo yar yara oon akhrisan karin, inta loo qoro haddii loo xidho dhib ma laha, laakiin haddana waxaa la dhahayaa wixii wasakha iyo meel xun in la dhigo, wixii qur-aan iyo dikriya ha laga ilaaliyo. Sidaasaana raajixa oo ay samayn jireen rag taabiciintiya, lagana wariyay Cabdillahi bin Camr bin Caasiyo inay sameeyeen. Hadduu wax kaloo baas yahay waxa ku qoran oo mujarabaatu Daylami laga keenay, oo Shamsulmacaarif laga soo guuriyey, oo Awfaaqa laga keenay, oo laga keenay tadkiradii Daawuud al Anfaaki, oo kutubtii talaasimtiya laga keenay, magacyada shayaadiinta iyo jinka, faraaqyadan dhibicyada iyo xarfaha iyo qoraalka leh, xidigta shangeeska ah iyo afarta gees midba xaraf lagaga qorayo, meelana dhibcaha loo yeelayo, afar geeskan isdhaafsanee sida calaamadan telefoonka ku taallay hashka la yidhahdo kale ah ee fiqiga Shaaficiga u baran lahaa iyo sidaan u akhrisan lahaa waa laba kala duwan. Kitaabka inaad akhrido ama akhrisatiyo inaad taqaanaan baratana waa kala duwantay. Inaad akhrin karto waa inaad sida la isku saaro laqbada iyo macnaha iyo soo bowso, soo guuriso, soo dhagaysato, adigana aada naqtiintood ku celiso sida cajaladii oo kale.
Oo tiraahdo ereygan saa ma dhihin sheekhu markuu fasirayay, saasuu yidhi, iyadoo labada eray isku macno yihiin luqad ahaan. Iyo inaad fiqhiga barato, fiqiga inaad baratahay, dee masaa'ilkan fiqiga ee kitaabka ku qorani usuul bay leeyihiin, meelay ka yimaadeen, dariiq baa lagu soo dhiraandhiriyey, sidii loo soo dhiraandhiriyey ee looga soo lisay nusuusta inaad taqaano oo garanayso, taa aqoon iyo barasho wey. Taana waxay ku faa'iideen kuwa aadan arag baad garan kuway lamidka yihiin oo siday ku yimaadeen baad garan. Haddaad rabta fiqiga inaad faqiih shaafici oo yaqaana noqoto, culumta sharciga kow midda aalada waad u baahan tahay, luqadii baad u baahan tahay inaad taqaano kutubta ay ku qoreen, naxwadii inaad barataad u baahan tahay, sarfigii inaad barataad u baahan tahay, adabkii luqatulcarab iyo balaaqadeedii inaad barataad u baahan tahay. Waayo hadhow bay dhaafi masaladu kitaabkan, sharax iyo dood bay geli, qawaacid bay geli, daliil qur-aan iyo sunnay geli, mid la isku khilaafay iyo mid la isku waafaqay bay geli. Hadhow luqadii iyo macnaha laga fahmayo iyo qaacidada si laisu qabadsiinayo iyo kelimadan isbedbedelkii sarfigii ay martay, kelimadda jidrilkelima iyo isbedbedelkeedii, madalaalaadkii, macaanidii loo balaaqadii iyo bayaan iyo macaaniyay geli. Haddaad rabtida waxa inaad garato meeshuu kula galaba inaad ka dabageli karta waa markaad cilmi baaris samaynayso, waa inaad mid walba dhiraan dhirin karto ayna kaa soo oodmin. Waa inaad barataa culumtii fiqhiga. Fiqhigani culum bislayso oo karkarisuu leeyahay. Waxa meesha yaalaayey waa wixii la soo kariyey, digsi lagu kariyey baa jira, biyo lagu darayna waa jiraan, cusbaa loo qiyaasay, dabbaa loo shiday, dhagaaraa loo dhigay, dhagxantii iyo xaabaa lagu shiday. Intaasoo dhan isu qiyaaskii iyadoo bisil lamisa saxankaa lagu soo riday. Iyadoo bisil saxanka haddaad cunto, sida loo kariyo inaad taqaano sooma ama raashinka inaan cunaan rabaa iyo inaan karin aqaanaan rabaa, waataan lahaa inaan akhriyaan rabaa iyo inaan aqaanaan raba waa kala laba. Fiqigu wuxuu leeyahay cilmi la yihahdo cilmi usuul ilfiqh. Fuqahada shaaficiyaduna dadka u badan ee wax ka qoray wey usuululfiqigaasi. Qaar baa 1000 beyd, maxaa Kawkab Saatic, nadmi Kawkab Saatic waa 1370 iyo xoogay, inaad barato xifdidaa la rabaa. Marka usuululfiqiga ilaa iyo halkaa aad gaadho, wax qawaacid fiqhiya la yidhahdaa jiro, ilaa Ashbaah wanadaa'irkii ama Subki ama Ibnulwakiil ama Siyuuti iyo kuwa lamidka ah inaad si fiican u barataad u baahanta. Labadaa markaad barato, daliilka waa u iman doonaaye, laba kalaa hoos baa ku, saddex kalaa ku iman. Waa inaad barataa cilmiga la yidhahda maqaasid shariica ama maqaasid alfiqh. Waxyaabaha sharcigu jidaynayo ujeeduu leeyahay. Hadha wixii sidaa u socday si aanan xaggaa ugula dhaqaaqin, mabaadii la ilaaliyaa jiro maqaasid shariica la yidhahdo, waa inaad barataa. Oo kutubtooda ugu muhiimsan shaaficiyada ay qoreen Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Ilanaam, Lilciz bni Cabdisalaam iyo kutubtooda inaad akhrido. Markaad intaa soo dhammayso, labaa ku iman: qawaaciddii aad soo baratay iyo masaa'ilkii see la isugu rakibaa. Waa inaad barataa fanniga kale fiqiga ee Takhriij Ilfuruuc cala Usuul la yidhahdo, kii Isnawiya Tamhiidka iyo Zanjani kiisii iyo kuwii kale lamidka ah. Qaacidada sideebaa mas'ala looga soo dhiraandhiriyaayo loogu dhisaa? Haddiise qaacidadan isbedesho, sidee bay masaa'ilku isku bedelayaan? Iyadana inaad karisa wey. Intaa waxaa kuu dheeraanaya alfiqhu fi lfuruuc, masaa'ilka isu eg kalana duwan maxaa saameeyey oo kala saarsaaray? Laba masalo baasay u wada socdaan dhag kala dhihi kala rogan, war meeshan maxaa ku jiroo kala gediyey oo tanna saa ka dhigay? Alfuruuq alfiqhiya la yidhahdaa. Aljamcu walfarqu libi Maxamed Aljuwayni, Ibn Juwayni abihi, waa kitaabka ugu fiican kamida iyo kitaabka kale lamidka. Intaas.
Culuumulfiqhi baa la yidhahdaa, waa inaad barataa. Markaa intaa barato, fiqigan oo dhan iyo culumtan oo dhan waxay dib ugu noqonayaan iyadoo luqadii la isticmaalayo Qur-aanka iyo sunnada iyo aahaartii saxaabada. Qur-aankii iyo aayaatulaxkaamkiiyo waa inaad taqaan. Aayaatulaxkaam iyo Qur-aan baa baran markaad tiraahdo, waa inaad ilmaam iyo fahm u leedahay qiraa'aadkii, qawaaciddii tafsiirka iyo aayadaha sida loo fasiro. Luqadiina marka way ku anfici, qawaaciddii fahamka lagu fahmayeyna way ku anfici. Sunnadii nabiga u iman, axaadiidtii waa inaad barato, axkaamta ood garanayso. Markaad garato waa in maxaa asaxay, maxaan asixin, mustalaxulxadiid iyo cilmu jarxi watacdiil iyo taariikhu ruwaat iyo iyadana waa inaad wax ka taqaano. Oo ninkan xadiidkan ma sugan yahay marka la yidhaahdo, maxaan ku ogaanaa? Sanadka iyo yaa soo sheegay? Hebel baa sheegay. Yuu ka maqlay? Hebel buu ka maqlay. Yuu ka maqlay? Hadda waxaa hebel ku muhaa in warkiisa la qaadan kara ma yahay? Waa yahay maa hebel yaa garanaya? Xaggee lagu sheegay? Bal hebelkan xadiidka soo warinaya yaanaan meelaan garanaynin. Abeeso waxay nin habeen xaaba kuray, abeeso cad maxaabuu muda, markaasay qanintaa. Raggan wax soo warinaya nabigaa saa yiri kule, horta isagu muxuu ahaa? Yaa yaqaan inaad dhahdo wey. Warka layskama qaato, lama ogola. Waa kutubu jarxi watacdiil iyo culuum alxadiidka iyo markay masaladu gasho inaad la soo bixi karto. Intaa sunnadii iyo culuumteedii, Qur-aankii iyo culuumtiisii, fiqigii iyo culuumtiisii, luqadii iyo culuumteedii markaad barato, si gaara wixii shaaficiya inaad ugu takhasusta waaye. Kadib intaana aad kutubtii masaa'ilkii usoo dhacdo, shaaficiyadii waa iskhilaaf. Kadib waa inaad tiraahdo qawaaciddii aan soo barannay labadan iskhilaafay keebaa saxan? Kanaa qawaaciddii ku toosan, kan hebel warkuu sheegaya waa daciif, wejka waa.
Khayran sheekh alfaadil, wadadii uu caddeeyey sheekhu ninkii cilmiga baranaya fiqhiga iyo ninkii bariiska iyo hilibka iska cunayaba. Ayib, su-aasha shanaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waa gabadh baan filayaa, xaas ayaan ahay, ninkayga lacag baan ka qaataa, waxaan kaga qaataa awlaada ayaan wax ugu qabanayaa, arrimo kalena waan u isticmaalaa. Sharciga Islaamka wuxuu ka qabaa arrimahaas? Ilaahay.
Alxamdulilah, gabadha xoolaha biilka ay u qaado iyadii ilmaheeda ninkeedu siiyo, wixii dane ahe yar yaray u baahan tahay iyo wixii sadaqaada way samayn kartaa, hal shardi hadday ilaaliso: waa inaan arrintaasi culays iyo dhib nolosha ilmaha iyo biilka guriga aanay ku keenin, oo waxa ay ka bixi karaa ama ka go'i karaa. Ileen xoolahan waxaa loo bixiyey baahida guriga, wainaan biilku dee waqtigiisii ka hor goyn, waanaan ilmuhu iyo reerka iyo biilku inaan lagu rafaadin. Wixii uga go'i kara ee yar yaray ka daadsan karto, haddaan ninku si cad ugu diidin, baabka waxay geli maa yadumu ridaa saaxibi. Nabiguna alay salaam waa ka yidhi haweenku waxay ka sadaqaysata min beyti zawjiha hayra mufsidatin, iyadoon fasaad iyo dhib geysanaynin, sadaqa u noqonaya, waa la ogolya. Isna wixii sadaqa iyo wanaagga kala baxda xoolahaas ajirku isna ku yeelanaya, xooliis ay kasoo jeedaan. Laakiin waxaa loo ogolyahay xadda tasarufka ah haddaan laga mamnuucin, si cad ninku u diidin, wixii aan ilmaha iyo reerka iyo dantii loogu dhiibay dhib weyn iyo dhaawac weyn u geysanaynin, way kuwana daryeelayso. Miskiin baa u yimid, qof qaraabaa u yimid, qof baa nooli uga baahday, iyadaa waxaynay soo gadata u baahday. Haddii wax fiican la siiyo way hagbad yar uga guri karto reerkii biilkiisi aan culays iyo dhib ku keenaynin, dhibaato male, waa la ogolyahay. Haweenkuna ragga inaynan aada u qodqodin waynan aada ula sii socodsiinin baa fiicano, ninkuna horujeed uu noqdo. Gabdhaha markay halkaa joogto, wixii ishkaal iyo mugdi iyo walwala say uga baxaan talaan siin lahaa. Waqti la fiican yahay oo la faraxsan yahay baa ninka idan guud laga qaataa. Wadaniga gurigiina waa joogaa, biil waxna waadna siisaa, waxyaaba yar yaraan u baahanaa, qof miskiinana soo mari kara, wax yar yaraan isaga baahan karaa, de wixii baahidii reerkii anoo ilaalinaya Wixii yar yaalan u baahdo waan ka isticmaali ogow, ma isticmaala ha dhihina oo haa iyo maya ha ka sugin, ogow dhaha. Hadduu aamusay idan iyo ridawa, lana eegta wakti uusan maya dhihi karin, dibna ugu soo celinina. Wakti jaaniska la eegta, dib dambana u xasuusinina, idinkuna inaydan fasaadinin oon reerkii biilkii iyo cadaadis aydan ku samaynin ku dadaalo, Ilaahay uga baqa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayran sheekhana alfaadil. Saa-ilku wuxuu leeyahay: saddex dalqadood ma israacaan, wax qiila amba xal ah ma leedahay haddii ay israacaan? Yani saddex dalqadood haddii uu ku rido, wax qiila ma loo eegi?
Alxamdulilah, waa masale mashhuura oo khilaafkeedu mashhuur yahay weeye. Waktigii Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam iyo xilligii khilaafadii labadii sane ee Abubakar iyo labadii sane ee Cumar khilaafadiisa ugu horreysay, saddex baan kugu furay hal baa laga soo qaadi jiray, labaan kugu furayna hal bay ahaan jirtay, saddex iyo laba toona isma raaci jirtay. Hakada fi saxiixi Muslim min xadiid Ibni Cabbaas. Cumar 2 sano kadib baa furiinkii saddex baan kugu furay badatay. Kadib saxaabada qaar buu la tashaday, wuxuuna ku yidhi: war dadkii way fudaydsadeene, ninkii saddex dhahaan saddex uga dhigno. Sidii wuxuu xukun ku soo saaray, cid si cad bannaanka ula istaagtay oo saxaabo oo diiday maanan arag. Markas labada arrimood baa culammadu u qaybsameen. Cumar markuu dhintay radiallahu canhu ardaahu kadib, saxaabadii weli noolay qaar baa yidhi taa ijtihaad Cumar bay ahayde, tii hore nabigaan anagu haysanaynaa, maadaama amiirna uu ahaa, khaliifo uu ahaa, uu ijtihaaday, waxaan hadda ugu qabqabsanana ma muuqanin. Cumarna haybad buu lahaa, aad baa loogu hibaysan jiray. Saxaabadu qaar ka mida markii dambe sidii hore ay xukumi jireen oo fatwoon jireen. Fuqahadu qaar waxay yidhahdeen mar Cumar haddaan waxaan la hadlay jirin waa ijmaaco, tan dambe waa in la qaataa. Madaahibta afartaana waa sidaas. Qaybo ka mida waxay yidhahdeen ijtihaadka Cumar ma nasakhi karo sunnadii Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam, isaga waa ijtihaaday sidii markaa xal ahayd, dhibaato jirtay buu la qumanay, wuu ku xalliyey. Laakiin asalku haddii ijmaac la yidhaahdana, xilliga Abubakar iyo labadii sane ee Cumar ee horeba sida kalea la isku raacsana, ijmaacna ijmac ma nasakho biitifaaqi ahlilcilmi. Khilaaf jirayna ijmaacu markuu dhacay laftiisu kaasi ijmaac ma yahay calaa qaacidati alusuuliyiin, qaacidata shaaficiyada maaha. Waayo masale ijmaaca waxaa iman doonta inqiraadu alcasri, dadkii waqtigaa masalada wada qabay iyagoo midna ka noqonin inay wada dhintaan shardi miyaa mise ma aha? Qowlaani liasxaabina. Qolada tiri waa shardi, de raggii oo qaar nool baa ka noqday buu yidhi, annaga tii hore aan qaadanayna. Wasadran min khilaafati Cumar, riwaayadka qaarkood wa sanatayni min khilaafati Cumar kaana talaaqu halaati waaxida, saddex baan kugu furay hal bay ahayd. Cumar baa yidhi dadku waxay ku degdegeen fii amrin kaanat lahum fiihi ana, arrin ay marka hore ka fiirsan jireen bay hadda fududaysteen. Falow amdaynaahu calayhi, haddaan isu raacino qofkii saddexdaa saddexdaadii weeye dhahno way fiicnaan lahayd. Fa amdaahu calayhi, hakada fi saxiix Muslim. Marka ninkii yidhaha wartii Nabiga iyo Abubakar iyo labadii sanada hore Cumar baan anigu qaadanayaa, si banaankan aan la istaagayaana, ninagu jid la gartay wey. War way israaceen, ijtihaadkii dambe Cumar baan qaadanaynaa, qiil iyo laynlayn iyo wax ka daydayna male, ninkaana war la gartay waay. Waliba meesha ku rafaadsan waxaa weeye ka korna isma raaceen u leh, way israaceen u leh, hoosna isma raaceen u leh, qiil markuu dayayo. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazahu Allahu khayran. Ilaahay ha xifdiyo sheekha. Su-aasha lixaad Toddobaad baan ujeedaa, masjidka labada dabaq ama ka badan, dabaqa hoose safkiisa koowaad iyo dabaqa sare safkiisa koowaad ma isku mid baa?
Alxamdulilah, waxaan filayaa ma isku mid baa waxaa looga jeedaa fadligii saful awal miya, fadligii saful awal iyo u tartankii loo tartamayey, walow lastahamuu calayhi, way u qodi tuuran lahaayeen. Shaki mala inay masaafo ahaan siman yihiin, laakiin aada nusuusta saful awal ku soo aroortay markaad eegtahay, waxaa la xiriira wadanaa min alimaami, imaamku u dhawaada. Safka hore miisaduu leeyahay ee nusuustu ku tilmaantay fara badan u dhowaanshaha imaamkaa ka mida. U dhowaanshaha imaamku kan masaafuu la siman yahay, laakiin imaamku waa looga dhow yahay. Lidaalika dooda culimmada ee waktiga masaladaas, aniga waxaa sawaabka iila dhow inaynan sinnayn, oo kan imaamka halka uu ku tukinayo, ama kor ha noqdo ama hoos ha noqdo, hadba halka uu imaamku istaagayo kan u dhow ee ku xiga baa fadligii saful awal ee masaajidka yeelanaya. Wabillahi towfiiq. Wasadra min khilaafati Cumar, riwaayadka qaarkood wa sanatayni min khilaafati Cumar kaana talaaqu halaati waaxida, saddex baan kugu furay hal bay ahayd. Cumar baa yidhi dadku waxay ku degdegeen fii amrin kaanat lahum fiihi ana, arrin ay warkooda ka fiirsan jireen bay hadda fududaysteen. Falow amdaynaahu calayhi, haddaan isu raacino qofkii saddexdaa saddexdaadii weeye dhahno way fiicnaan lahayd. Fa amdaahu calayhi, hakada fi saxiix Muslim. Marka ninkii yidhaha wartii nabiga iyo Abubakar iyo labadii sanada hore Cumar baan anigu qaadanayaa, si banaankan aan la istaagayaana nabigu jid la gartay wey. War way israaceen, ijtihaadkii dambe Cumar baan qaadanaynaa, qiil iyo laynlayn iyo wax ka daydayna male, ninkaana war la gartay waay. Waliba meesha ku rafaadsan waxaa weeye ka korna isma raacin u leh, way israaceen u leh, hoosna isma raacin u leh, qiil markuu dayay. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazahu Allahu khayran. Ilaahay ha xifdiya sheekha. Su-aasha lixaad, toddobaad baan ujeedaa, masjidka labada dabaq ama ka badan, dabaqa hoose safkiisa koowaad iyo dabaqa sare safkiisa koowaad ma isku mid baa?
Alxamdulilah, waxaan filayaa ma isku mid baa waxaa looga jeedaa fadligii saful awal miya, fadligii saful awal iyo u tartankii loo tartamayey, walow lastahamuu calayhi, way u qodi tuuran lahaayeen. Shaki mala inay masaafo ahaan siman yihiin, laakiin aada nusuusta saful awal ku soo aroortay markaad eegtahay, waxaa la xiriira wadanaa min alimaami, imaamku u dhawaada. Safka hore miisaduu leeyahay ee nusuustu ku tilmaantay fara badan u dhowaanshaha imaamkaa ka mida. U dhowaanshaha imaamku kan masaafuu la siman yahay, laakiin imaamkii waa looga dhow yahay. Lidaalika dooda culimmada ee waktiga masaladaas, aniga waxaa sawaabka iila dhow inaynan sinnayn, oo kan imaamka halka uu ku tukinayo, ama kor ha noqdo ama hoos ha noqdo, hadba halka uu imaamku istaagayo kan u dhow ee ku xiga baa fadligii saful awal ee masaajidka yeelanaya. Wabillahi towfiiq.